ونحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة العزة والكرام، mas'uuliinta shirkaan isugu timi iyo maqadleen dadka walaalahayna ah, mas'uuliyiinta shirku UNESCO koyti bedeladay raala adaa. Marka inkastoo af Soomaali iska hadlaya, marka ugaasi guddoomiyaha shirka Digil Imirifla, mas'uuliyiinta kale, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, warfadiinada, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, dhammaanteena waa salaamantiin. Waxaan idinku salaama salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishe, salaam bacdishe oo ila taboona nasiibka salaam bacdishe. Unay raabto maynasku koynay in isku warsano arrinta ha ku weerasa Baydhabo ha ku weerti oo Digil Imirifla ku warami laleeya iyo wali neele ati in una sheegna daraadiya una isku koyna. Marka ma inisku koynay kale in una baraari una ka qabna haddii reer Jubbaland ena Gedahi kokooye, Baydhaway kokooye, lamada Jubba meel isku kokooye, bakobacda Jubbaland ah inta ina isku koyna in una idaayin wal been ana anka sheegna, hakadna anka sheegna, wal mala awaal ana sheegna, sidii wal anjaran an sheegna. Marka koowaad, ummad islaam ah oo qowl iyo ficil ah waa ina wali una ana ina sheegnona islaamka qaba dina runmaka wareegidaw may eed in ayidaane. Marka koowaad, shirkay ka dhaye Addis Ababa, heshiiskii mas'uuliyiinta Jubbaland, madaxweynihii una dooranay iyo dad ciidkii hogaaminaya iyo meela ka qayb galeen iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee dowladda federaalka oo meela ka kulmeen ka heliyeen, igadna garsoorka ahayti, may 100% ayidaane. Sidii ayidaan unkuweynayaan ayidaan, waana mahadsan yihin, waana ka faladaane dadka shacabweynaha Soomaaliyeed oo Jubbaland jooga wilishay may kahemiyaayey inay dowladdii inay iska hor imaana wali mid midow ee meelaka jaroon inay laka saara yaa weligaana kahemiyaani, waana la deeri, waana ka mahadsan yahay madaxweynaha dad dowladda federaalka iyo maamulka gobolkeena go'aankii deeran eed iyada ka mahadnagaan. Mahadna ka bacdi, dadka Soomaaliyeed mayn sheegan una Soomaaliya fadaan, Soomaaliya midnimo fadaan, Jubbalandi wal olaad e may fadaw, Soomaaliya kala qiibantiya may fadaw, Soomaaliya kooxba meeljey may fadaw. May Jubbalandi shacab weynaha iyo mas'uuliintiya kulle diyaaran ayaana inii la helo Soomaaliya madaysan meel biroog gobolku ani leh iyo meelu ani deganaadi jaray walka gudubi dowladda nagani dadnimaada yaa kolkun barani. Marka may ogaanay dadka Soomaaliyeed inay dad walaala ayaan, mana liin shalgooyi korna. Intay shalgoo iska daytoona inay fidnad iyo wala sharciga waafaqsanayna inay iyo wadaan yaa aqoonsan. Maan sheegana dadka walaalahayn eh oo ku warramo meelo bersho siiba Baydhabo shalay ku warrameen la eray. Horta Digil Mirifle dalku usaada Jubbaland.
Aniga waxaan ahay suldaanka beesha Tunni, Suldaan Aweys Sheekh Muumin. Hadallada oo odayaasha sheegeenaaba kulli ku wada filan wixii aan sheegi lahaa. Nuxurka oo aniga aan raba keliya aan ka hadlo waxay tahay, bacdamaa hadda laga soo guuray aakay oo loo guuray ismaamul ama gobol ama state, diyaar uma nihi inaan state ka guurno aan aakay ku noqono. Dadkaasina waxay muujiyeen inay qori qaateen oo ay leeyihiin wax baan u duulaynaa. Waan ognahay inay cidba u duuli karin, laakiin dad walaalahayna maadaama ay yihiin, Waxaan xusuusinaynaa inay isku khaldin magacyada qabiilka, magacyada qowmiyadda iyo magacyada deegaanada. Qofka hadduu qabiilkiisii oo wax ku sheeganayo, qabiil aan anigoo reer hebel ahay waxaasaa iga maqan oo dhihi karaa. Laakiin markuu waxaa leenahay inuu yidhaahdo magaca qowmiyadda sharafta leh oo Digil iyo Mirifle haddii aan nahay annaga waxaas waa diidna ma dhihi karaan, waa falso. Taa waxaa waye midda kale, deegaan markii la yidhaahdana haddii meel kastaba maamul goboleed stateka markii la dhisaayo waxa waaye inta gobol oo meeshaas ka koobnaa iskugu imaanayan, degmooyin baytuul ol dadkii dhan markay isku yimaadeen Soomaaliya dhanaa meesha ku nool, qof kastoo ku nool yahay. Qaabdaray noqonaysaa haddii nin oo meeshaan qabiilkiisii jooga oo isagana gobol kale ku nool inuu ka hadlaba siyaasaddaas gudaha meeshaan, khalad waa sal cali, khalad waa. Waayo meeshaan weligeenu arkin waxyaabaha danka dadkaas ku hadlay iyo yani realityda waxa jirta, xaqiiqadii meeshaan waxa jirta yani aad u kala fogyiin, koyskuma joogaan. Kulle hadalkay waxaa kusoo koobaa aniga arrintan way dhammaatay. Jubbaland maanta haddaan iraahdo Digil iyo Mirifle tiir u ah inagaa dhisay, cid kastana way ogtahay, markhaati way ka tahay. Digil Mirifle hadday ka baqan lahayd maba dhisbaleenba. Kolka hadalkay waxaa kusoo koobay walaalaheena waaye, haddii qaab oo siyaasadeed ay wax u raadinayeen ama jago ama magac hadday u maleeyeen inay middaan tahay ma aha. Way samayn karaan, walaalahoodaan nahay, waa iman karaan, waxay dhihi karaan nala soo sharxo, mas-uul alla waa u sharxayna. Laakiin mid ma dhici karta, ma aha inuu annaga damiirkeena iyo inuu dhaawaco yani annaga ujeeddada aan halkaan aan u joogno iyo waxaan samaysan. Kolka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay yani ayagana dembigooda cafiyo, annaga keena aan cafiyo. Isla markaana Jubbaland way kacday, waxaan rajaynaynaa inta ugu dambaysa inay gaarto. Cid allaale ciddii oo yani oo meeshaan wax ka dhistayna Ilaahay khayr ha siiyo, ajar dheeraadna Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam.
Digil waa hadlay. Waa hadlay Digil maxaa?
Dhammaan odayaashii culmaaudiinka dadka hadda xaaladan meelun fadhiyan 140 salaama.
Ugaaska Digil waa hadlay. Hadalka jooji, jooji hadalka.
Salaan kadib, aniga oo ah Ugaas Cabdi Maxamed Nuur Haaji Maxamed, beesh Digil Mirifle, anigoo ah khaas ahaan beesha Eelayaan ahay, waxaana ku dhashay degmada Baardheer. Isla haadirkaan hadda inta taagagna beeshayda ana ka dhaladay oo aan mithlo Digil Mirifle, khaas ahaan beesha Eelay, waa in sheegane in una taa haa beesha Eelay, maadaama aan Digil Mirifle beesha Eelay ka ah, beeshayda iyo Digil Mirifleba ma in sheege meel allahay meel roogaan dhammaantood horta salaan aan dire. Salaan kadib ma in sheegane annaga oo reer Jubbaland ah, marka ilaha ka gudub qabaa'ilaha ka gudub, annagoo reer Jubbaland ah oo Digil Mirifle nahay oona ku dhashay Baardheer, haa dhaan lahaada maymayta hanuun dadka misla kasaansasan weelay. Ana oo beesha Eelay ahaa, khaas Digil Miriflaha, khaasaan beesha Eelay ahaa, beeshayda iyo Digil Mirifluba ma in sheegee ini una kusugugna Kismaayo ila muddo oo 7 bilood laka rooga ergidii Jubbada Jubbalandka waxaan ka qayb galay iyaa ka mid ahaan. Marka hore dhammaan meel buroogan Digil Mirifle salaame. Salaan kadib ma in sheege dadka oo Digil Mirifle arab meelkas dalkii dibadda roogaan in una shirkii dowladda federaalka ini ana mahad eliyaana maadaama heshiis la gaaray Jubbaland ka saabsan. Tan kale, shirka oo sababka dhihina taageersagna markii Digil Mirifle reer Jubbalandna nahay. May kale siin sheege deegaamadiisan doodasan deegaamadin gacantinga ka haysataan Jubbooyinkun dadka degangaa iskale waana dhaaroogan waana ka faraxsanyiin wala hadda inta ka socdo. Odayaal badan hortay ka hadaleen, ana may siin sheege ini una ka faraxsagno Jubbaland, reer Jubbalandna gacmaha is haysadaan. Wabilaahi towfiiq. Odayaal badan oo horreeya.